Dhammaan ardada, waa Macalin Cabdulqaadir Sheekh oo raba inuu idinla qaybsado ama halkan idinku akhriyo barnaamij ku saabsan horumarinta akhriska afka Soomaaliga oo maanta raba inaan idiin soo jeediyo. Waxaan ka bilaabi doonaa cashir la magac baxay Cabdi Beenaale. Cashirkan runtii waxaa lagu qoray bugaag badan ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan dugsiyada hoose, waxaa laga yaaba kuwa dhexe xataa. Waa sheeko caana runtii Cabdi Beenaale. Marka waxaan doonayaa sheekada inaan idin akhriyo oo aad ka faa'iidaystaan akhriska. Sheekadan aan soo qaatay waxaa lagu qoray, gaar ahaan hadda aan soo qaadanayo, buug ay qortay Wasaaradda Waxbarashada ee Somaliland iyo ay kaashanayaan hay-adda UNICEF ee horumarinta sanduuqa carruurta iyo hay-adda waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka ee loo yaqaano UNESCO ee UN-ka ama Qaramada Midoobay. Labadaas ayaa iska kaashadeen buuggan. Sheekada ayaan bilaabi doonaa haddii Alla idmo. Sheekadani waxaa loogu magac daraa waa Cabdi Beenaale. Marka arday ama carruur, inta aadan sheekada akhrin, waxaad akhrisaan marka hore cinwaanka. Inta aadan akhrin ka hor, nambarka koowaad u fiirso cinwaanka sheekada. Cinwaan waa maxay? Waa meesha ugu kore waxaa ku qoran Cabdi Beenaale weeyaan. Meesha kore cinwaan baa la yidhahdaa. Marka u fiirso cinwaanka sheekada. Maxaa aad u malaynaysaa in ay ku saabsan tahay? Nambar 2, maxaa aad u malaynaysaa in casharka laga baranayo sheekadani uu noqon doono? Marka waxaa la doonaya inaad ka fikirtid markaad maqasho cinwaanka kor ku qoran oo ah Cabdi Beenaale, sheekadun maxay ku saabsanaan doontaa? Bal kasii fikir, wax yar ka fikir inta aanan bilaabin. Sheekadan bilaabi doona hadda haddii Alla idmo. Cabdi Beenaale waa kana. Cabdi Beenaale wuxuu raacaa ariga. Waxa uu ku nool yahay meel baadiye ah buu ku nool yahay, meel baadiye ah oo duur buu ku nool yahay. Waad arkaysaa, ariga ayuu raacaa, laakiin magaciisa maxaa la yidhahdaa? Cabdi Beenaale. Magac fiican ma ah, laakiin waan arkaynaa wuxuu qaban doono. Sheekadii baa bilaabanaysa. Cabdi waxa uu ahaa wiil reer miyi ah. Waxa uu raaci jiray adhi. Maalin isaga oo adhigii la jooga meel gurigiisa agtiisa ah ayaa uu damcay in uu been u sheego dadkii tuulada joogay. Dabadeeto waxa uu yidhi, "Hayaay, hayaay, waa waraabe." Dhowr jeer buu ku qayliyey oo wuxuu yidhi, "Hayaay, hayaay, waa waraabe." Muddo yar kadib ayaa waxaa ku soo yaacay dad ulo iyo waramo sita. Markii ay yimaadeen ayuu ku qoslay oo uu yidhi, "Been baan sheegayey ee waraabe ma jiro." Cali Beenaale muxuu yidhi? "Been baan sheegayey ee waraabe ma jiro." Dadkii iyaga oo aad u cadhaysan ayaa ay guryahoodii ku noqdeen. Beentaa markuu sheegay Cali Beenaale, dadkii waa kaa soo yaaceen. Markay arkeen inay beenta waraabo ma jiro, dadkii aad bay u caroodeen oo guryahoodii ayay ku noqdeen. Marka maxaa dhacaya kadib? Sheekadan sii wadaynaa. Maxaa dhici doona hadda? Dhegeysta. Maalintii dambe, maalintaa kadib weeya, maalintii dambe Cabdi oo adhigii la jooga ayaa waxaa u yimid waraabe run ah. Daraato been buu sheegay moogta, maanta waraabe run baaba yimidba. Waxa uu cunay adhigii qaar ka mid ah. Waa waraabihii waxa uu cunay adhigii qaar ka mid ah. Cabdi sidii maalintii hore ayuu u qeyliyey, haddana muxuu yidhi? "Hayaay, hayaay, waa waraabe." Dadkii tuulada deganaa ayaa maqlay qayladiisii, laakiin qofna uma soo bixin oo waxaa la yidhi, "Waa beentiisii hore ee inaga daaya." Maadaama Cali Beenaale markii hore been uu sheegay, haddana waraabe run baa yimid, dadkii maxay yidhaahdeen? "Waa beentiisii hore ee inaga daaya." Halkaasna adhigii badan ayaa waraabihii u laayay. Sheekadii Meeshaas ayay ku dhammaatay. Ardada marka dhegaysanaysa ama carruurta, waxaan doonaynaa inay sheegaan dulucda cashirka waa maxay? Duluc waa maxay? Duluc afka Soomaaliga waxaa la yidhahdaa ujeeddo. Ujeeddadu cashirka, duluc haddaad maqasho ereyga iyo ujeeddo waa isku mid. Marka dulucda casharka oo ah maxay tahay? Waxay tahay beentaada hore. Haddii aad hadda been sheegto, runtaada dambe ayay aad ugu daran tahay. Maanta haddaad been sheegto oo dadku ay ku bartaan, laakiin beri run haddaad sheegto, cid ku rumaysanaysa male. Casharka intaas ayuu ku saabsanaa, waana cashar aad u muhiim ah runtii. Caruurey ama ardayay, beenta waa wax aad u xun. Marka haddii aad dulucda cashirku maxay tahay? Waa beentaada hore runtaada dambe ayay u daran tahay. Intaasuu ku saabsan yahay. Marka isku day inaad ka jawaabtaan su'aalaha kan. Ka jawaab weydiimahan, ka jawaaba, ka jawaab weydiimahan. Weydiimu waa maxay? Waa su'aalo. Maxaa uu Cabdi u sheegay beenta? Waa maxay sababta Cabdi uu beenta u sheegay? Nambar 2, markii waraabihii yimid, maxaa Cabdi loo kaalmayn waayey? Markii labaad uu Cabdi been sheegay, maxaa loo kaalmayn waayey? Macnaha waxay tahay, maxaa loo caawin waayey? Maxaa asaga loo caawin waayey oo looga aamusay? Sheekadani maxay inoo faa'iideynaysaa? Waa su'aasha afraad, ka jawaaba. Sheekadani maxay inoo faa'iideynaysaa? Weligaa sida Cabdi ma samaysay? Nambarka afraad muxuu yahay? Weligaa sida Cabdi ma samaysay? Maxaa aad u samaysay sheeg, ama maxaad samaysay sheeg. Nambar 5 maxay tahay? U fiirso sheekadani, imise falkaab ayaa aad ka heli kartaa? Falkaab waa qayb ka mid ah qaybaha hadalka afka Soomaaliga. Badanaa wuxuu caawiyaa ama falkaab waqti baa jira. Falkaab waxaa jira maaragtay caawiye, maaragtay falka caawiya. Marka falkaab badan baa ku jira. Waa qaybaha hadalka afka Soomaaliga buu ka mid yahay. Waxaan kusoo gabagabaynaa rasuulkeena nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaato wey. Rasuulka na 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 ka ha waa waxa weeyaan naxariis nabadgelyo korkiisa ahaato rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi beentaadu, wuxuu yidhi beentu waxa ay ka mid tahay calaamadaha qofka munaafiqa ah lagu yaqaan. Beentu waxay ka mid tahay calaamadaha qofka munaafiqa lagu yaqaan. Munaafiq waa maxay? Munaafiq waa qof laba wajiile ah, waa qof marna wanaagis muujinaya, marna xumaan suubinaya, waa qof mar dadka istusahayo weji fiican isku tusahay, hoosna xumaan ka suubinaya. Waxaa la yidhahdaa munaafiq. Marka sheekadan maxaan ka baranay? Waxaan ka baranay inay beentu ay aad u xun tahay, beentu inay wax maaragtay fiican aysan ahayn, beentu inay tahay shay dadku haddii ay kugu bartaan dadka dhan aysan ku rumaysan doonin. Marka sheekadu intaan kusoo gabayna, waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.